Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan asxaabteyda meel kastaad joogtaan, waxaan idin leeyahay habeen wacan wanaagsan. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaan rabay halkan inaan fariin gaaban aan ka gudbiyo. Sababtu waxay tahay, waxaan maqlayay qolyihii mixishoodayaashii, kuwii aan dalka iyo diinta iyo dadka u naxayn, inkaar qabooshinkii aad taqiineen ayaa waxay qabanqaabinayaan bannaanbax ujeedda leh. Sida aad la socotaan, bannaanbaxaasi waxaan ka digay 3 maalmood ka hor ayaan ka digay. 3 maalmood ka hor ayaan bannaanbaxaas ka diray, aan ka digay shacabka. Shacabkii i dhegaystay 3 maalmood ka hor subax ayaan sheegay bannaanbaxaas in la abaabulayo, lacagtana laga soo diraayo oo laga aruurihayo magaalada Minneapolis iyo magaalada la yidhahdo Denver. Waxaan naqaanaa shakhsiyaadka abaabulkaas ku jira oo abaabulaya oo lacagta aruurihaya ayaan ka warqabnaa oo aan ognahay. Ujeeddada bannaanbaxa loo dhigayaan rabnaa inaan caddayno oon shacabka Soomaaliyeed iyo ciidanka nabadgelyada qaranka iyo maamulka gobolka Banaadir inaan u sharaxno oon u sheegno. Bannaanbaxu ma aha bannaanbax nabadeed. Bannaanbaxaasi waxaa ku hoos jira qaraxyo, ciidamo raba inay rabash sameeyaan oo ay xabado tuurtuuraan. Waxaa la rabaa oo kale in dadkaas isu soo bannaanbaxaya laftirkoodu, dadkaas la soo kicinaya ee lacagtaas Maraykan laga soo diray la rabo in loo qeybsho la rabo oo lagu abaabulay bannaanbaxaas laftirkooda, waxaa la rabaa haddana in la qarxiyo. Waa wax magarato, waa xayawaan, waxay fahmayaan ma lahan. Laba laba dollar oo lacaga ayaa lagu soo bixinaa, ayagaana la rabaa in la qarxiyo. Sababta ay tahay, waxaan rabaa inaan u sheego ciidanka amniga iyo booliiska gobolka Banaadir, inaan u sheego bannaanbaxaasi waxaa la socda qaraxyo loogu tala galay dadkaas masaakiinta ee shacabka ee la soo qalday ee bannaanbaxa leeyahay in lagu qarxiyo oo meeshaas 20meeyo 30meeyo ay ku dhintaan, isla markaasna eeddii dusha laga sii saaro layidhahdo dowladda ka dambaysay. Annagu waa ogsoonnahay, waana ka warqabnaa, kuwa lacagta soo diraan ognahay, magaalooyinka laga soo diraan ognahay, shirarkan beryahan socday oo magaalada Denver laleeyahay iyo Minnesota ka socdaan ognahay. Horaan ugu dignay shacabku, waa u sheegnay, maalin dhoweedaan ka hadlay inuu abaabulkaas jiro. Abaabulkaas waxaa loogu talagalay in lagu qalqalgeliyo amniga caasimadda. Kow, abaabulkaas wuxuu isdaba yaallaa ilaa Maraykanka, magaalooyinka Denver iyo mataqaan Minnesota. Wuxuu kaloo mataqaanaa salka ku hayaa dalka Kenya ayuu salka ku hayaa. Ujeeddadana waxay tahay, ayaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed aan u jeediyo, waxbay ka og tahay safiirka Ingiriiska meeshan u jooga, Kate Foster, waxbay ka og tahay. Kenya abaabulka dhinacay kaga jirtaaho waxay rabtaa in iska horimaad uu ka dhaco inta laga gaarayo 12-ka Oktoobar, halkaa wakhtigaasoo u asteysan in lagu dhawaaqo go'aanka maxkamadda. Saas darteedna Kenya waxay rabtaa in Muqdisho uu ka dhaco dagaal. Kuwaas fidnada ka shaqaynayo oo dhan uma naxayaan dal iyo dad iyo calan iyo bulsho u nixi maayaan. Waxaan ku wargelinaynaa dhammaan ciidamada amniga, maamulka gobolka Banaadir, bannaanbaxaasi in laga hortago. Sababta ay tahay, dadkaas bannaanbaxaya noloshooda ayaa waxay ku jirtaa halis, Ayaga laftirkooda si loo seefgareeyo oo loo ilaasho xuquuqda dadka, waxaan faraynaa inay ciidamada amniga ay jid kasta iyo waddo kasta iyo meel kasta ka soo baxayaan inay ka shaqeeyaan oo ay ammaanka sugaan. Taas waa taas. Waayo bannaanbaxan waxaa ku jira gacmo shisheeye. Waxaa la diidan yahay go'aanka maxkamadda ICJ oo la rabo ka hor in caasimadda laga rido dagaal. Waxaa ku jira hay'ado, waxaa ku jira dowlado shisheeye ah oo Ingiriiska uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay mataqaanaa muxuu ahay Kenya. Waxaan ogeyn kulankii maal dhoweed ee Kate Foster iyo ra'iisul wasaaraha iyo ninkii 30 jir 30 milyan xaday. Ay shirkaasi ujeeddadiisu wax kale ma ahayn, waxay ahayd magaalada Muqdisho in laga abaabulo qalqal iyo dagaal iyo dhibaato in laga abaabulo. Shirkaas sidaas ahayd. Waxaan codsanayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee idaawanaya in Twitterka Kate Foster waxaa u qoran, Kate Foster, Kate Foster ayaa u qoran, in sawirkeedoo istilaab ah ayaa jira Facebooka, ka raadsha calaamad guudan saaran. Qof walow ha ku taagarayso mataqaanaa sawirkaas naagtan Ingiriiska u joogta meeshan ee layihahda Kate Foster. Haddeertaa markaan ka baxo ayaan Facebooka soo dhigayaa sawirkeeda. Qof walba oo Soomaaliya waa inay Kate Foster sawirkaas ay ku taagarayso ugana dirto Twitterkeeda, iyadoo aad leedihiin dalkeenna ka bax, ku noqo dalkaaga, ku noqo dalkaaga. Dooni mayno amni xumo iyo qalalaaso aad ka abuurtid dalka Soomaaliya. Intaas qof walbaa ha ku qorto shacabka Soomaaliyeed ee nabadda iyo wanaagga iyo horumarka jecel. Bannaanbaxaasi 3 maalmood ka hor aan sheegnay abaabulkiisa. Raga xaggaas lacagta mataqaana ka soo diraaye waa naqaanaa, kuwa lacagta soo diraya naqaanaa, waa ka warqabnaa, shirarkoodaan ognahay, meelahay ku shiraanaan ognahay, xogtoodaan ognahay, codadkoodoo duuban ayaana loo soo diraa. Taasa la ogaado. Waxaan nabadda loo diidan yahay oo amniga loo diidan yahay oo looga warsugi la'yahay la taliyaha madaxweynaha arrimaha amniga xogta uu haayo, ujeeddada ka dambaysaa waxaa waaye in Muqdisho intaan arrintaas la gaarin in dagaal laga rido, in 12-ka Oktoobar, maalinta maxkamadda ICJ ay ku dhawaaqayso, in Muqdisho dagaal laga rido. Waa intaas. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaad arrintaas ah inaad ogaataan oo aad ka warqabtaan. Ciidamada amniga waxaan ku wargelihaynaa, xoogahaasaan haynaa, qaraxyadaasaa jira loogu talagalay shacabka bannaanbaxaya in lagu xasuuqo oo hadhowna la yidhaahdo dowladdaa ka dambaysay. Markhaati ka ahaada, 3 maalmood ka hor ayaan arrintan sheegay oo aan ka hadlay. Waxaan rabaa qof walboo Soomaaliyeed ee caawa i daawanaysa in aad sheergaraysaan oo la sheergareeyo oo la sheergareeyo. Dalka annaga Muqdishoaan joognaa, kuwa bannaankaas ka soo qaylo dhaamihaaya oo qabiilka dulooday oo iimaanka Alla ka qaada annagu ma nihin. Muwaadiniin Soomaaliyeed oo dalkooda jecel oo dalkooda jooga oo diintooda jecel oo qadiyaddooda iyo calankooda iyo soomaalinimadooda jecelaan nahay. Soo waxaad garatiin maahan. Marka kuwa bannaanka jooga ee sharciga kala dambeynta yaqaan ee haddana iska dhaaf wax kale aan candhuuf waddada ku tufi karin ama aan xanjo wadda ku tuuri karin, sidaasna u ixtiraamaya dalka ay joogaan, shuruucdooda u ixtiraamayaan, waa nasiib darro inay ka shaqeeyaan dalkooda, inay food ugu shaqeeyaan oo ay dhibaato ka abuuraan ayagoo dal shisheeye jooga oo ixtiraamaya sharciga iyo kala dambaynta. Ee nin kastaahu asagoo dhinacyada fiirfiirahaya sharciga, amaad maanta xadgudubtay baabuurkaaga, amaad xoog ku socotay, amaad mataqaan jid qaldan gashay, ganaaxa iyo lacagta la kor saaraya ka baqaya kulligood yaa ayay haddana waxay ka shaqaynayaan inay dalkoodu hooyo qalalaaso iyo burbur gashaan. Bal caqligaas Soomaaliya xaggee laga keena? Xaggee laga keena? Waa mucjiso, waa mucjiso. Meesha ay joogaanna waxaa waaye kuma kaadi karaan, dhibaato kama abuuri karaan. Sidaasaa loo karbaasha aan ugu warqabnaa. Soo waxaa garatiin maahan.
Dalkoodii hooyana waxay rabaan in qallaaso iyo dagaal iyo dhibaato uu ka dhaco. Waxaa nasiib darro ah kuwa lacagta soo diraaya oo hooyooyinkoodna Xamar joogaan oo raba inay hooyadiis ay qaxdo. Waa caqli xumo kale waay, waa caqli xumo kale waay. Marka insha Allahu tacaala ciidan ku filan oo amniga sugaaya ayay caasimaddu leedahay. Ciidamo ku sugan oo amniga sugaaya ayay caasimaddu leedahay. Waxaan ku wargelinaynaa taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, taliska nabad sugidda, taliska ciidanka asluubta in bannaanbaxaas laga hortago oo loo diido jaanis ay waddooyinka ku yimaadaan, jidadka jaanis ay ku yimaadaan. Waxaan leeyahay islaanta dhashay Ikraan Tahliil, eedo, Ilaahay ka baq. Gabartaada waa nooshahay, waana og tahay meesha ay joogtaad ka warqabtaa, waadna og tahay dadkaas masaakiintaas Soomaaliyeed hallayn, hallayn, hallayn. Gabadhaada waa kuu nooshahay, waad ka warqabtaa. Gabadhaada criminal waaye, dembigii gashaad og tahay. Waxa aad la gubanaysid oo aad la ooynaysid waxaa waaye gabadhaada wixii ay geysataad ka warqabtaa, waana kuu nooshahay. Waxa idaacadda loogu sii daayey oo loo yidhi gabadhaas waa dhimatay waxay ahayd raadgadashay ahayd in la yidhaahdo gabadhaas waa dhimatay, in iyadoo nool la yidhahdo waa dhimatay, dowladdana dusha laga saaro, dowladda Soomaaliyeedna dusha laga saaro, iyadoo nool gabadhii la qariyo si aan kiisaska ay gashay gabadhaas aysan ugu soo bixin. Eeddo, annaga waa kaa xaggeenna, waana kaa shisheynna. Kuwa kula shaqayhaayana oo brobagandadaas iyo beentaas wadana waa ka xaggeennaa, waa ka shisheynaa. Adigaa reer baadiye ku faraq xirtay, kuwa reer baadiye aan ilbax ahayn, eed adaa ku faraq xirtay. Sidaasna wax looma qarsho. Gabartaadana waa kuu nooshahay, meeshay joogtaad og tahay, meeshay waad la hadashaa, waa ku soo wacdaa, saasaan ula soconnaa. Eeddu, gabartaada wallaahi ina dhiman, bilaahi ay dhiman, tallaahi ay dhimana kaa warqabnaa, waana ognahay, waana ognahay. Sidaas la soco. Hadday dhimatay gabartaadu, hadda ay dhimatana maalmahan dhowaa la dilayo, mucaaradka gacanta ku haya iyo meesha ay joogto si aysan gabadhaas war u bixin, ayadaa maanta nafteeda horta halis ku jirtaba. Sababta ay tahay kuwa ay gacanta ugu jirto Brigate Rossa waaye. Sababta ay tahay berri inaysan gabadhaas hadlin oo aan wax la weydiin ama la soo qaban oo aysan waxa xogta ay hayso aysan kashifin ayaa loo dilaa. Eedo, gabadhaadu haddii maalmaha dhimatana waxaa dilay mucaaradkaa dilay iyo kuwa mataqaanaa meesha ku og. Laakiin waqtil xaadirkan la joogo waxaan ka warqabnaa inay gabadhaadu nooshahay. Ummaddaas islaameed, dadkaas Soomaaliyeed, bannaanbax iyo qarax ha u horseedi. Ciidanka Soomaaliyeed waxaa leenahay ha ka hortagaan bannaanbaxaas. Lacagaha warbixinta annagaa dhiibi doona, meesha laga soo arurshaan ognahay iyo kuwa lacagta soo dira. Waxaan ognahay bannaanbaxaas inuu qarax la socdaan ognahay oo la raba dadkaas bannaanbaxaya laftirkooda in la sii qarxiyo oo ay meeshaas ku baaba'aan, labaatamey dhibato, hadhowna la yidhaahdo dowladda Soomaalida dadkaas xasuuqday. Taasna waxaa waaye waa inay dowladdu ogaataa. Intaas iyo habeen wanaagsan. Magaaladan hadda dhex soconnaa, alxamdulilah, shukri, waa 5 saac oo 10 dhiman ayay noo tahay. Waa amni, barwaaqadaasaan ku jirnaa. Waxay rabaan inay qallaaso iyo fidno abuuraan kooxaha qowlaysatada ah ee tuugada ah ee la shaqeeya gumaysiga. Bal Ilaahaa idinku dhaashiye gumaysiga, gumaysi cadaab ron. Xilligii markii la raadinayo xorrimada, kuwii u bannaanbaxaya oo dhahaya annagu gumaysiyaan rabnaa ee borotalyaaniga ahaa ee 1954-tii bannaanbaxaye, yaa waxaa weeye waxay u bannaanbaxayeen gumaysi cadaan rabnaa. Laakiin kuwa maanta u bannaanbaxayo gumaysi madow Afrikaan ah, Kenyaati ah, raba inay Kenya gumaysato, waa nasiib darro, waa nasiib darro in gumaysi Kenyaati ah kuwa raba inay maanta Kenya rarato. Kenyaad og tihiin inbeeshe waxaa u rona inay gumaysi cad ay raba ay sheegtaanoo Talyaaniga Ingiriisaa rabnaa inay gumaystaan. Taasa ugu qiimo badanba intii mataqaanaa Kenyaati xun ay gumaysigooda ay rabaan. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa Kenya hala gumaysato waayo. Marka taas ha la ogaado. Soomaaliyay, meel kastaa joogtaan, gacmaha aas qabsanno. Dalka iyo diinta Iyo dalka aan ilaashanno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qabiil waxbana tari maayo, qabiil waxbana tari maayo. Magacaas Soomaaliyeed ayaan ku sharfannahay, kaasaanan anfacaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Salaamullahi calaykum kulligiin. Waa idin salaamaya meel kasta adduunka joogtaan kulligiin. Aada idin jeclahay asxaabteeda qiimaha badan.